بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waa duruusteennii tixanaha ahayd oo mar walbaba aanu ku soo qaadan jirnay mowduuc gaar ah si aanu uga faa'iidaysanno bishan Ramadaan ee barakaysan. Mowduucaanu ka hadlayno in shaa Allahu tacaala waxa uu xilligan uu ku saabsanaa doonaa biidni illaahi tacaala zakaatulfitr, sakaatulfidriga iyo fiqhigeeda iyo axkaamteeda. Sakaatulfidri, xikmatu tashriic, xikmadda loo jideeyey ama ulajeeddada ka dambaysa dadka muslimiinta loogu waajib yeelay sakaatulfidri maxay tahay? Sababta loo waajib yeelay maxay tahay? Goormaa la waajib yeelay sakaatulfidri? Cidda ay ku waajibayso iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka ay ku waajibayso, iyo wakhtiga in la bixiyo ugu habboon sakaatulfidri, iyo qadarka la bixinayo, imisaa la bixin uu la egyahay, maxaase lagu bixin karaa sakaatulfidri, iyo yaa la siinaa sakaatulfidri. Niqaadkaas iyo canaawintaas ayaanu uga hadli doonnaa in shaa Allahu tacaala sakaatulfitri. Waxaa muhima horta inaannu isla ogaano sakaatulfidri waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Waa markii rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu Maka ka soo hijrooday, magaalada Madiinana uu soo haajiray, sanadkii labaad ayaa sakaatulfidri la waajib yeelay. Marka xikmatu tashriic maxay tahay? Xikmadda ka dambaysa sakaatulfidri in dadka muslimiinta lagu waajib yeelo maxay tahay? Sababta loo waajib yeelay sakaatulfidri? Sakaatulfidri sababta loo waajib yeelay waxaa weeye waa xikmad rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa wanaagsan inuu ku dhaqo kuna dahiro, dembigoodana Ilaahay uu ku dhaafo. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayo, xadiiskaas oo rasuulku uu ku qeexay kuna caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sababta loo waajib yeelay sakaatulfidri. Waxaa Ibnu Maajah uu sunankiisa ku wariyey xadiiskii rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: zakaatu lfitri farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im min alrafath wallagw wa ducmatan lilmasaakiin. Xadiiskii Ibnu Cabaas uu rasuulka ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu farad yeelay oo uu waajib yeelay zakaata alfidri, iyada oo sababtana lagu qeexay sakaatulfidri loo waajib yeelay. Waxaa loo waajib yeelay, buu yihi Cabdullahi bni Cabaas, uu rasuulku sakaatulfidri u waajib yeelay duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa in lagu nadiifiyo oo dembigiisa lagu dhaafo oo Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu ku siiyo. Maxaa laga dhaafi? Duhratan lisaa'im min alrafathi wallagw. Xilligii aada soomanayd waxaa dhici karta bishii Ramadaan gudaheedii waxuun inay kaa dhaceen, maadaama qof bini aadama aad tahay. Waxaa dhici kara beenu inay kaa dhacday adigoo sooman aad been sheegtay. Waxaa dhici karta adigoo sooman inaad qabyaalad ka hadashay. Waxaa dhici karta adigoo sooman in maaragtaahay yacni been aad sheegtay. Waxaa dhici karta adigoo sooman inaad qof xamatay. Marka sidaas awgeed waxaa loogu talagalay sakaatulfidri, uu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, in qofka sooman dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo.
Waana wax walba, walaalayaal, waxaanu u baahannahay dhammaanteen waa dembi dhaaf inaannu helno. Maxaa yeeley qofku haddii dembigiisa laga dahiro oo dembigiisa laga mayro oo laga dhaqo, Ilaahay wuxuu la kulmahayaa subxaanahu wa tacaala isagoo saliim ah oo wax dembiya aan lahayn oo beri ah ayuu Ilaahay la kulmi subxaanahu wa tacaala min alrafathi wallaqw. Waxaa kaloo sababta kale loo tashriiciyey sakaatulfidri, loo waajib yeelay, wa ducmatan lilmasaakiin, waa masaakiinta in lagu quudiyo, oo masaakiinta maalintaa sida ay dadka kale aqniyada ah ee xoolaha haysta ahi ay u faraxsan yihiin in ayaguna dhinacooda ay ka farxaan weeye ulajeeddada loo waajib yeelay sakaatulfitr. Walidaalika xadiis kale ee Daaraqudni isaguna uu sunankiisa ku warinayo ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku yidhi: "Aqnuuhum can italab fii daka alyowm." Dadka masaakiinta ah wareegga ay wareegayaan oo guryaha ay hor istaagayaan oo yaa wax isiiye iyo yaa wax ii dhiiba ay leeyihiin, maalintaa ka deeqa oo ka fariisiya wareegga, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waa in dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah, dadka saboolku, maalintaas ciidda farxadda ay la wadaagaan walaalahooda kale ee muslimiinta ah. Taas ayaa ka mid ah asbaabta loo tashriiciyey ee loo waajib yeelay sakaatulfitr. Maxaa yeelay qofka miskiinka ah intuu marba guri uu istaagi lahaay oo uu dawarsan lahaa ayaa waxaa loogu talagalay sakaatulfidri in maaragtay xoogaa looga fududeeyo oo maalintaa uu ka nasto wareeggii uu wareegi lahaa. Sidaasuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maadaama marka aanu isla ogaanay sanadka la tashriiciyey ee la waajib yeelay iyo sababta loo waajib yeelay sakaatulfitr, waxaa haddana muhima inaannu isla ogaanno yay ku waajibtaa sakaatulfitr. Cidda ay ku waajibayso sakaatulfidri waa ciddee? Sakaatulfidri waxay ku waajibtaa qof walba ee muslim ah, an yakuuna musliman wa an yakuuna qaadiran calaa badli sakaati alfitr. Kow, qofku waa inuu yahay qof muslim ah. Maxaa yeeley qofka gaalka ah sakaatulfidri looguma baaqo mana loogu yeero oo ma dhahayno gaalada sakaatulfidri iska bixiya. Maxaa yeelay qodob ka muhiimsan kana weyn ayayba diidan yihiin, qodobkaas oo ah towxiidkii. Marka qofku inuu muslim yahay waa shard. Waxaa kaloo muslim ah waa inuu awood u leeyahay sakaatulfidri inuu iska bixiyo qofku. Hadduusan awood u lahayn sakaatulfidri qofku inuu bixiyo, dee sakaatulfidri markaa waajib kuma aha. Awoodda marka maxaa loola jeedaa? Qofka sakaatulfidri ay waajib ku leedahay waxaa la yidhi waa inuu awoodo sakaatulfidri. Awoodda ulajeeddada laga leeyahay ma aha in baqaaro ay kuu furan yihiin, in dukaamo ay kuu furan yihiin, in akoonnadaada lacagi kaaga buuxdo, in ganacsado weyn aad tahay oo la yaqaano. Taa loolama jeedo, shardina ma aha. Laakiin ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa man yajidu quutan faadilan can quuti yowmi alciidi wa leylati alciid. Waa qofkii heli kara wax ka soo haray maalinta ciidda iyo habeenka ciidda, biilkiisii wax ka siyaada ah qofkii heli kara. Waa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda wax ka soo harayba haddaad heli kartid, oo hal suus, afar koombo oo raashinahoo ka soo hartay maalinta ciidda iyo habeenkaa ciidda wax ka soo haray haddaadba awoodi kartid, sakaatulfidri waajib ayay kugu tahay. Laakiin qofkii maalintii ciidda ahayd iyo habeenkii ciidda aan biilkiisii naftiisiiba haysan ama carruurtii biilkoodiiba aan heli karin, dee qofkaa sakaatulfidri waajib kuma aha. Waxaanu isla ogaanay marka cidda ay ku waajibayso sakaatulfidri. Waxaa marka sakaatulfidri wakhtigee la doonayaa qofku inuu joogo si sakaatulfidri ay waajib ugu noqoto? Sakaatulfidri qofka ay ku waajibayso waxa weeye an yudrika juz'an min Shawaal wa juz'an min Ramadaan. Qofku waa in qayb Ramadaanka ka midana uu soo gaaray, qayb Shawaalka ka midana uu soo gaaray. Qofkaas ayaa la leeyahay sakaatulfidri waajib ayay ku tahay. Maxaa yeelay sakaatulfitri maadaama loo adiifiyey oo lala xidhiiriyey afurka, oo la yidhi sakadii afurka, Taasaa waxaa lagu shardiyey qofku Shawaal qeyb ka midana inuu soo gaaro, Ramadaan qeyb ka midana uu soo gaaro. Sidaas awgeed waxaa sakaatulfidri laga bixinayaa can kulli man maata bacda guruubi shams. Qoraxdu markii ay dhacday, waa habeenka ciidda, habeenka ciidda oo ciiddu ay soo gelayso, Ramadaanna uu baxayo oo Ramadaan uu dhammaaday, qoraxdu markay dhacday kabacdi qofkii dhinta sakaatulfidri waa waajib in laga bixiyo hantidiisii. Haddii qof nafaqadiisu ay ku waajibaysay uu jirana, qofka nafaqadiisu ay waajibka ku ahayd oo noloshii ku haray ayaa waajib ku noqonaya qofka qoraxdu markay dhacday kabacdi dhintay in sakadii uu ka bixiyo. Maxaa yeelay qofkan qoraxdu markuu dhacday kabacdi dhintay, Ramadaan qeyb ka midana wuu joogay oo wuu soo gaaray, juz min Shawaalna wuu soo gaaray. Waxaa kaloo la mid noqonaya islaantii aad furtay bacda ghuruubi shamsi, qoraxda markii ay dhacday, waa habeenkii ciidda ugu horreysay, Ramadaanna uu baxayay, qoraxdu markay dhacday kabacdi ayaad xaaskaagii kala tagteen. Islaantaa sakaatulfidrigeedii waa lagaa doonaya, waa laga rabaa. Maxaa yeelay markii qoraxdu ay dhacaysay, qoraxdu markay dhacaysay islaantani waxay ku jirtay nikaaxaagii, waxay ku jirtay caqdigaagii. Sidaas awgeed waa lagaa doonayaa islaantaa inaad ka bixisid sakaatulfidr. Laakiin carruurkii dhashay oo soo cusboonaaday bacda alguruub, oo qoraxdu markay dhacday kabacdi ayaa wiil kuu dhashay ama gabar waa ay kuu dhalatay, oo qoraxdu markay dhacday, waxaanu sheegaynaa habeenka ugu horreyso ciidda oo ciiddu ay soo gelayso, markii qoraxdu ay dhacday ayaa carruur kuu dhashay, ama wiil ha noqdo ama gabar ay kuu dhasho ama gabari ha kuu dhalato, ama waxaad guursatay xaas qoraxdu markay dhacday kabacdi, dadka sakadooda lagama rabo, waajib kuguma aha. Maxaa yeelay juz min Ramadaan sooma gaarin, Ramadaankii qeyb ka mid ah sooma aysan gaarin. Marka wakhtiga wujuubkana jaanibkaas iyo dhinacaas ayaa laga fiiriyaaho, qofku qeyb haba yaraadee Ramadaanka ka mid ah iyo qeyb Shawaalka ka mid ah inuu soo gaaray waa laga maarmaan. Waxaa marka muhima haddana inaanu isdareensiinno oo aanu ogaano maxaa la bixinayo, waxa la bixinayo maxay yihiin, qadarka ay la eg yihiinna muxuu yahay. Taa waxaa qeexaya oo caddaynaya xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayay min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi zakaata alfitr saacan min tamr aw saacan min shaciir cala alcabd waalxur waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu farad yeelay zakaata alfitr saacan min tamr aw saacan min shaciir, hal suus oo timirta ka mid ah ama hal suus oo qamadiga ka mid ah. Rasuulkaa xadeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dowladaan wax ka bedeli karin, caalamaan wax ka bedeli karin, qaadi iyo ra'iis iyo nin madaxweyne ah iyo mid shacab ah, cid wax ka bedeli kartaahi ma jirto. Rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi micyaar go-an u sameeyey qadarka la bixinayo sakaatulfidri. Waa hal suus oo raashin ah ama hal suus oo timir ah ama hal suus oo caano ah. Waa ciddii marka caanuhu uu yacni u yihiin quutulghaalibka ay u yihiin. Marka halka suus maxay tahay ulajeedada laga leeyahay suuska? Horta waxaa shardi ah waxaan la bixinayo oo sakaatulfidri lagu bixinayo magaalada ama waddanka aad ku nooshahay ama magaalada aad ku nooshahay, magaaladaasi raashinka ay cunto, raashinka ugu badan oo bulshadu ay inta badan isticmaalaan ay cunaan, raashinkaas inaad bixiso ayaa waajib kugu noqonaya. Tusaale ahaan, magaalada aad ku nooshahay haddii beriiska inta badan laga isticmaalo, beriiskaad bixinayso. Haddii magaalada aad ku nooshahay nolosheedu ay u badan tahay ganleyda inay isticmaalaan, ganleydaad bixinayso. Magaalada aad ku nooshahay waxa laga cuno hadday timir u badan yihiin, timirtaad bixinayso. Magaalada aad ku nooshahay Waxa laga isticmaalo haddiiba caano ay u badan yihiin oo raashinkuba uu ku yaryahana, caanahaad bixinayso. Taas iyaduna waa nuqdo muhima inaanu isla ogaano. Waxaa kaloo muhima inaanu wax ka ogaano suusku intee la eg yahay. Suusku waxa weeye waa koombadan la yidhaaho koombadan qumbaha aan u noqaano oo CBC ay ku qoran tahay afarteed wey, waa afar koombo. Koombadan Soomaalidu ay u yaqaanaan koombo qumbada afarteed wey, oo ama qamadi ah ama beriis ah ama sarreenkii ah ama digirtii ah, wax walba oo quudaho markaa magaalada inta badan laga isticmaalo, afar koombo. Haddii kiilo aad doonaysid inaad u isticmaashid oo kiilo aad u beddeshid, wuxuu kuu noqonayaa 3 kiilo. Beriiskii tusaale ahaan qofkiiba waxaad ka bixine 3 kiilo eed qofkiiba aad ka bixin. Waxaa kaloo sakaatulfidri laga doonayaa inaad ka bixiso adiga nafsadaada iyo inta inaad biisho ay waajib diini ahee sharci ah ay kugu tahay. Inta biilkooda uu waajib kugu yahana inaad ka bixisaahi waa waajib. Tusaale ahaan odagii carruurta iyo xaaska qabay waxaa waajib ku noqonaya qofka odagaasi inuu horta sakada asagu iska bixiyo, waa inuu haddana xaaskiisa ka bixiyo, waa inuu carruurtiisa ka bixiyo, waa inuu waalidkii ka bixiyo haddii waalidku uusan iska bixin karin. Qof walbana waxaa la doonaya inaad ka bixiso qadarka aanu hore u soo sheegnay oo ah saacan min tamrin. Xadiiskii rasuulku uu qeexay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hal suus ayaad qof walba aad ka bixin. Waxa la doonayo jinsiga la bixinayana waa quud, waa wax raashin ah. Ama raashinka isaga naftiisa waxaa shardi ah inuu yahay xabbi saliim. Maxaa yeelay xilligii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa la bixin jiray waxay ahaayeen xabba saliim, raashinkii oon shiidnayn ayaa la bixinaya. Ma aha galeydii inaad maaragtaa cajiin haddaad u soo beddesho ama soor aad u soo beddesho kaagama baxayso sakaatulfidri. Ama burkii inta loo bedelo baasto kaagama baxayso. Ama waad soo karisay oo waxaad u beddeshay sambuus iyo bur iyo waxaadsaad u beddeshay raashinkii, ma kaaga baxayso. Xabaddiioo sideedii ah ayaa la doonayaa miskiinkii inaad siiso halkii xabaddii raashinka ahayd oodan ka soo shiidin. Maxaa yeelay xikmada sharcigu sidaa u leeyahay waxaa weeye qofkan miskiinka ah markii galeydii oo sideedii aad siiso wuxuu jecel yahay isagu ha u beddesho. Hadduu doono cambuulaha ka dhigto, hadduu doono soor ha ka dhigto, hadduu doono muufaha ka samaysto, wuxuu doono isagu ha u beddesho. Hadduu doono iyadoo sideedii ah suuqa ha geysto oo ha soo iibsado. Laakiin waxaa la doonayaa xabaddii oo sideedii ah inaad ku bixiso, wax kalena kaaga bixi maayaan. Dadka qaar ayaa yacni khalad gala oo xilliga sakaatulfidriga la bixinayo waxay bixiyaan lacag, lacag ayay bixiyaan. Taasi waa baatil, mana ansaxayso sakaatulfidri in lacag aad ku bixiso. Maxaa yeelay waxani wax yacni tacabudi ah wey, waa wax tacabudi ah oo Ilaahay uu nagu addoonsaday, rasuulkuna uu xadeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waad maqlayseen xadiiskii Bukhaari hore aan u soo sheegnay min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, farada rasuulu llahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saacan min tamrin ow saacan min shaciir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay waxay ahaayeen raashin. Haddaad lacag ku beddeshid waa khilaaf lihadyi nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa jidkii nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey ayaad dhinac kale ka martay ood khilaaftay. Way jiraan runtii yacni culimmada qaar oo iftooda ama jawaaba in maaragtaahay lacag lagu bixiyo. Oo hadda ka hor aniga waxaan aqriyey risaalo uu qoray sheekhan Sheekh Yuusuf Alqardaawi, risaaladiisa caanka ah ee la yidhaaho Fiqhu Zakaat uu ugu magac daray. Risaalada Fiqhu Zakaat Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu isagu rajaxay in lacag lagu bixin karo, laakiin haddana adilo lagu qanci karo oo kitaabkii iyo sunnadii ah lama uusan imaanin. Maxaa yeelay isagu wuxuu u deliishaday laba arrimooda ugu weyn. Yuusuf Alqardaawi waxa u deliishaday marka uu leeyahay sakaatulfidri lacag waa lagu bixin karaa. Kow, wuxuu u deliishaday xadiis Daara Qudni uu wariyey oo ahaa aqnuuhum can italab fii daka alyowm, yacni dadka masaakiinta ah wareegga Ka fariisiya oo wareegga ka deeqoo maalintii ciidda intay wareegi lahaayeen deeqa oo guryahooda ha ku nastaan oo waxay ku nastaan siiya. Marka wuxuu leeyahay Yuusuf Alqardaawi, maadaama la yidhi masaakiintii ha la nasiyo, wax lagu nasiiyo waxaa ugu weyn uu leeyahay lacagta. Lacagtaa qofka uu gurigiisa, maxaa yeele masaakiinta wuxuu leeyahay inta badan waxay guryaha ka raadiyaan oy guryaha u hor istaagayaan waa lacag. Marka miskiinkiina waxaa qancin karuu leeyahay lacag. Xadiiska marka taas waxaa yacni looga jawaabi karaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu risaaladiisa uu ku qoray laba arrimood baa looga jawaabi karaa. Xadiiska horta waa xadiis daciif ah. Xadiiska xadiis daciifa waxaa daciifiyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Majmuucuu ku sheegay xadiisku inuu daciif yahay. Waxaa kaloo daciifiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, isagana xadiiska wuu daciifiyey. Waxaa kaloo daciifiyey Sancaani, isaguna xadiiska wuu daciifiyey. Oo horta xadiiska xadiis la deliishan karo ma aha. Midda labaad waxa weeye xadiisku waa mutlaq. Xataa haddaanu nidhaaho xadiisku waa saxiix, xadiisku waa mutlaq. Maadaama mutlaq uu yahay, usuul fiqiga qawaacidka lagu daraaseeya waxaa ka mid ah nasku hadduu mutlaq isagoo ah uu nabiga ka soo arooro sala allahu calayhi wasalam, isagoo muqayadana haddana uu nabiga ka yimaado sala allahu calayhi wasalam, yuxmalu lmutlaq cala almuqayad. Marka meeshan waxaa taalla xadiis muqayid ah, xadiis muqayadaa jira oo riwaayadan idlaaqa hadda samaysay, yacni ku qayday shuruud. Oo xadiiska muqayadka ah ee riwaayadan idlaaqa qayday waa xadiiskii hore aan usoo sheegnay, oo xadiiskii Bukhaari, farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam saacan min tamrin, nabiga wuxuu ku qayday sala allahu calayh wasalam raashin. Riwaayada marka aqnuuhum can italab haddii aanu nidhaaho xataa waa riwaaya saxiix ah, waxaa qaydaya oo raashin ku qaydaya riwaayat Albukhaari fii saxiixih. Marka sidaas ayaa waxaa nooga soo baxaya natiijada saxda ay noo soo baxaysa waxay tahay zakaatu lfidri raashin mooye wax kale laguma bixin karo, lacag laguma bixin karo. Walidaalika Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala, Ibnu Qudaama Alxambali kitaabkiisa Muqniga ah markuu ka hadlayey masaladan uu ka hadlayay lacag ma lagu bixin karaa zakaatulfidri mise laguma bixin karo, wuxuu sheegay Ibnu Qudaama Alxambali, wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahu llahu tacaala ayaa la weydiiyey oo la yidhi ma lagu bixin karaa zakaatulfidri, lacag ma lagu bixin karaa? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi akhaafu an laa yujzi'ah, waxaan ka baqayaa inaysan qofkaasi zaka ka bixaynin hadduu lacag ku bixiyo. Waxaan ka baqiyuu yidhi sheekhu inaysan zaka ka bixin qofkaas oo qiyaamo loo qabsado zakaatulfidri maxaad u bixin weyse. Markaasaa Imaam Axmed haddana waxaa la weydiiyey oo la yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida ayaa waxaa ka sugnaaday Imaam Axmedow inuu lacag ku bixin jiray zakaatulfidri, ee ka waran? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi yaddacuuna ana adcu nnaasa ilaa qowli rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wayaquuluuna qaala fulaan. Anigu dadka waxaan u sheegahayaa oon leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku sidaasuu yidhi raashin ha lagu bixiyo. Dadkuna waxay ii sheegayaan hebelaa sidaa yidhi. Marka hebelaa sidaa yidhi wax miisaan ah oo ay yeelan karto iyo wax macno ah oo ay samayn karto ma lahan uu yidhi Imaam Axmed, marba hadduu meesha yaallo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka innaguna waxaanu leenahay sida Imaam Axmed uu yidhiyo, meeshan waxaa yaalla micyaar ka sugnaaday rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabigu raashin uu ku xadiday. Marka sidaas awgeed lacag laguma bixin karo. Waxaa kaloo muhima iyadana nuqdo kale inaanu ka hadalno wakhtiga la bixinayo. Goormaan bixinaynaa zakaatu lfitri? Wakhtiga la bixinayo zakaatu lfitri waa aqsaam, wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. Waxaa jira wakhti la yidhaaho waqtulwujuub iyo waqtulkaraaha iyo waqtu sunna, waqtu sunna iyo waqtu taxriim iyo waqtulibaaxa. Intaasuba way jiraan. Yacni ulajeeddada waxa weeye haddaanu af Soomaali ku qeexno, waqtulwujuubaa jira, waqti ay waajibayso zakaatulfidri ayaa jira. Waqtiga zakaatulfidri ay waajibayso maxay tahay? Maalinta ugu dambaysa Ramadaanka, gabalku markuu dhaco oo habeenka ciiddana ay soo gelayso, wakhtigaasa waxaa la yidhaahaa Waqtulwujuub, wakhtigaas wey wakhtiga sakadu ay waajibayso. Waqtulibaaxa ayay sakaatulfidri leedahay, wakhti ay iska bannaan tahay, waajib aysan ahayn oon la gaarin waajibkii, laakiin haddana ay kuu bannaan tahay inaad bixiso sakaatulfidri. Waa wakhtiga hadda aanu ku jirno oo kale, bisha Ramadaan oo dhan waxaa la yidhaha waqtulibaaxa. Ramadaanka oo dhan way kuu bannaan tahay sakaatulfidri inaad iska sii bixiso ood iska sii hormariso. Waxaa kaloo jira waqtulistixbaab, wakhti sunno ah oo ay ajir badan tahay oo ay fadli badan tahay sakaatulfidri, oo dhibco dheeraad oo ajira Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Kaasi muxuu yahay? Waa qabla khuruuji innaas ila alciid, waa dadku salaada ciidda intaysan u bixin, salaada ciidda intaan la tukan, maalin subaxa ciidda, salaada ciidda intaan la tukan ka hor in la bixiyo, waa wakhtigay ugu ajir badan tahay ooy ugu dhibca badan tahay oy ugu fadli badan tahay, oo waqtulistixbaab la yidhaaho. Waqtulkaraahana maxay noqon? Wakhti ay karaahiyo tahay in la bixiyo sakaatulfidri waa dadku markii salaaddii ciidda ay soo tukadaan kabacdi inaad bixiso waa karaahiyo, waa laga wanaagsan yahay, waajibkii laakiin wuu kaaga dhacay. Waqtu taxriimna goormo wey? Yacni wakhtiga ay xaaraam noqonayso sakaatulfidri in la bixiyo. Wakhtiga sakaatulfidri in la bixiyo ay xaaraam noqonayso waa wakhtiga maalinta ciidda maalinta ka dambeeya wey. Maalinta ciidda maalinta ka dambeeya in la bixiyo sakaatulfidri la bixiyo waa xaaraan, lama ogola. Sidaas marka waxaanu ogaanay sakaatulfidri binnisbati ila alawqaat inay qaadanayso shan xugum. Wakhti waxaa jirta ay waajib tahay, wakhti ay sunno tahay, wakhti ay xaaraam tahay, wakhti ay mubaax tahay iyo wakhti ay karaahiye tahay. Shantana waanu ogaanay. Waxaa kaloo muhima inaan iyadana iftiimino qodobka ah. Hore waxaanu usoo niri sakaatulfidri naftaadana waad ka bixin, dadka biilkooda uu waajib kugu yahana waad ka bixin. Marka dadka biilkooda uusan waajib kugu ahayn sakaatulfidri waajib ma aha inaad ka bixiso. Tusaale ahaan dad qaraabada ah oo guriga kugula nool, dad qaraabada ah guriga kugula nool, walaalka oo kale, walaasha oo kale, in adeerka gabadha ama wiilka abtiga uu dhalay, dadka maaragta eedayaalka ay dhaleen, adeerayaasha ay dhaleen, dadka noocaas oo qaraabo ah oo si ixsaan ah gurigaaga ugu noolo, si ixsaan aad u biisho, laakiin biilkooda uusan waajib kugu ahayn, dadkaas inaad yacni ka bixiso sakaatulfitri waajib kuguma aha. Caruurta marka adiga aada dhashay naftooda markay waajib kugu noqonayaan waa marka aysan qaangaarin. Amaa caruurku hadduu qaangaaro, oo hadduu qaangaaro isagaa sakaatulfidri lagu leeyahay inuu iska bixiyo, hadduu awood u leeyahay inuu shaqaysto isagaa lagu leeyahay inuu iska bixiyo. Hadduusan shaqaysan oo yacni biilkiisii iyo quutulyoomkii maalintaas ciiddaba uusan heli karinna, dee lagama rabo, adigana lagama rabo sakaatulfidri. Waxaa kaloo soo haray nuqdada kale inaanu iftiinino muhim ah, dadka jaariyadaha, gabdhaha guryaha ka shaqeeya, waajib miyaa sakaatulfidri inaad ka bixiso? Tusaale ahaan gurigaaga gabdhaha kaaga shaqeeya oo xaaskaaga gabdhaha u khidmeeya u adeega, gabdhahaas jaariyooyinka ay u yaqaanaan Soomaalida, in laga bixiyo sakaatulfidri waajib miya? Gabdhahaas labaan u kala qaadaynaa. Gabdho lacag kaa qaata oo raatiba shahriya kuugu shaqeeya, raatib shahriya kuugu shaqeeya oo bishii aad u qoondaysay $30, $50, $100 aada siiso, gabdhaha noocaas kuugu shaqeeyo oo raatiba shahriya aada siiso waajib ma aha sakaatulfitri inaad ka bixiso, maxaa yeele qofkani lacagay kuugu shaqaysaa. Amaa gabdhaha saaxiibtinimo ugu shaqeeya xaaskaaga, saaxiibtinimo ugu shaqeeya oo gurigay ka cunteeyaan, yacni saaxiibtinimoay ugu shaqeeyaan, laakiin mushaar ma siisid oo yacni raatiba shahriya kaama qaataan, gabdhaha noocaas oo kalea laba qowlaa ku jira. Waxaa isku khilaafay xukumkooda Imaam Annawawi iyo Imaam Alraafici. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa Majmuuca isagu ku rajaxay gabdhahaas iyagana in maaragtaahay sakaatulfidri aad ka bixiso waajib kuguma aha. Laakiin Imaamu Raafici raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey kitaabu nafaqaat wuxuu ku rajaxay oo uu ku sheegay gabadha marba haddii gurigaaga jaariyadda ah ay kuuba shaqaynayso, xataa lacag bayaysan kaa qaadanin, waxaa waajib uu leeyahay in sakaatulfidri aad ka bixiso. Alxaasil fuqahada iyo culimmadu waxay u badan yihiin gabdhaha guryaha ka shaqaynaya in sakaatulfidri aysan waxba waajib ahayn in laga bixiyo.
Waxaa kaloo nuqdo muhima iyadana inaanu isku baraarujinno oo aanu iftiiminno ah, sakaatulfidri ma loo xawili karaa ama ma loo rari karaa gobollada? Tusaale ahaan, zake adigoo magaalada Muqdisho jooga, yacni inta la aruuriyo dhowr qof oo sakaatulfidri hal looroo raashina laga dhigo, masaakiinta yacni gobollada kale ee ka baxsan magaalada Muqdisho ku nool ma loo xawili karaa, ma loo gudbin karaa sakaatulfidrigii? Jawaabtu waa maya. Sakaatulfidri waxaa ku xaq leh masaakiinta magaalada aada joogto kugula nool ayaa ku xaq leh inaad siiso. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaari ee rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yacni uu ku yidhi ana Allaha qad farada calayhim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, oo damiirka fuqaraa'ihim wuxuu u laabanaa fuqaraa'i ilbaled. Rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi waxaa laga qaadahayaa zako dadka hantida leh, zakadaasna waxaa dib loogu celinayaa fuqaraa'u lbaled, dadka magaalada ku nool fuqaradoodiiyaa dib loogu celin. Marka lama ogola sakaatulfidri inaad tidhaha masaakiintan inta ka xawisho magaalada kugula nool, inaad tidhaaho masaakiin kale ee gobollada joogta ayaan u xawilahay, kuwanaa kugu xaqleh. Dadka qaar way sameeyaan xawilaaddaas. Sidaas awgeed waxaan uga faa'iidaysanaynaa muxaadaradan inaannu ku baraarujinno in naqlu zakaad aan la ogolayn, waa xaaraam, yacni zakadiina maaragta kaagama baxayso. Mowduuceennii intaas ayaan rabaa sakaatulfidri in aan ku soo gabagabeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.